Xildhibaan Ibraahim Isaaq ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya gudoomiyaha Golaha Shacabka. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Ka hor inta uu isku soo sharxin gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya si uu u hoggaansamo jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka ay shuruudaha laga doonayo musharaxiinta. Xildhibaanka ayaa shaaciyey inuu yahay murashax u taagan xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana uu mudanayaasha baarlamaanka ka dalbaday inay siiyaan codka kalsoonida.
Waxaan u soo istaagay inaan caddeeyo inaan u taaganahay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo bannaanaaday, laguna tala jiro doorashadiisa in muxuu ahaa la qabto muddo dhow. Aniga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Isaaq Yarow. Waxaan ka tirsanahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan ka tirsanahay. Waxaan kaloo ka tirsanaay golaha xukuumadda ayaan ka tirsanaa. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta ayaan ahaa, kaas oo muxuu ahaa aan iska casilay saaka, iyadoo sababtuna ay tahay shuruudaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ay muxuu ahaa ku jirtay in xildhibaanka u tartamaya uu xilka uu hayo xaggas ka dhigo. Aniga waxaan u hoggaansamay dhammaan shuruudihii ay dejiyeen guddiga qabanqaabada doorashada baarlamaanka, dhammaantoodna waan buuxiyey. Waxaana ku faraxsanahay in shuruudihii aan buuxiyey diiwaangelintii ay iga aqbaleen, ina guddoonsiiyeen shahaadadii musharaxnimo ee aan ugu tartami lahaa qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Dhinaca kale, waxa uu warbaahinta la wadaagay xildhibaanku sooyaalkiisa aqooneed iyo khibradda uu leeyahay howlaha golaha sharci dejinta ee Golaha Shacabka.
Khibrad iyo waayo aragnimo aan u leeyahay baarlamaanka waxaa ii dheer aqoon aan u leeyahay howlaha baarlamaanka laftigooda iyo howlaha siyaasadda. Anigu waxaan haystaa derajadeyda waxbarasho waa masters degree oo aan ka haysto University of Roehampton, jaamacad London ku taalla oo Roehampton la yidhaahdo. Waxaan ka baxay jaamacadda University of Nairobi ayaan ka baxay bachelors degreegayga. Taas weye takhasuskeena waa political science iyo wax badan. Anigu waxaan ahay nin muxuu ahaa macallin ah oo muxuu aha ummadda Soomaaliyeed intaan siyaasadda kusoo biirin iskuul weyn maamulayay oo Baydhabo ku lahaa oo isaga aasaasay, oo ilaa haddana iskuulkii farqihiisa ay shaqeeyaan. Halkudhigeenu waa madax bannaanida baarlamaanka, ku dhaqanka sharciga iyo isdheelitirka awoodaha dowladda.
Haajir Cabdiqaadir, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.